Suudaan wuxuu ahaa waa beled lkhayr walaa yasaal, beled fiican buu ahaa, kamana suulin. Walcilmi walkaram buu reer Suudaan ahaayeen. Ma waxaad aragtay meyd intaad lala dul yimaado baas lagu dul furayo? Waa meyd yaa lagu furaya. Qaar nool baad arkaysaa oo layn saa intaa loo fadhiisiiyo, alqur'aan fooq baa laleeyahay. Waa dheeldheel. Jaamacaday iyo abuurtay reer Suudaan. Jaamacadaasi waxay soo saareen culamaa faadilo oo aad u wanaagsan ayaa ka soo baxay. Wa kaana qiblatan lidulaabilcilmina way ahayd. Mogta qolada ardayda wax dalbaysa cilmiga qiblay Suudaan u ahayd. Min kulli fajin camiiqin, beled kastoo fog ayay ka iman jireen. War gacmeheenna inaan sare u qaadno innagoo khushuucsan oo Ilaahay u baryayna, taasi waa koob ay nagu tahay. Maxaan ugu baryaynaa? An yarfaca canhum albalaa, Ilaahu balaada ka dulqaad. Wa an yarudda canhum kayda alkaa'idiin, Ilaahu kuwa u soo makriyey dhibtooda Ilaahu ku celi. Sidaa wayna nagu ducay. Alxamdu lilah calaa ixsaanih washukri calaa towfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, fasalawaat ullahi wasalaamu calayh wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, yaa Ilaahay noo naxariisto subxaanahu wa tacaala. Maxay waxaan ka sheekaynaynaa maanta khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay oo ah xaalulfaashir wasuudaan. Ciwaanka jumcaddu nidaau damiir, waa damiirka bini-aatinimada oo loo dhawaaqayo. Taasaan ka yar hadli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ogaataan qolada daalimiinta ah Ilaahay ma jecla, iyo almufsidiin Ilaahay ma jecla. Wainahu la yumli lidaalim, daalimka laakiin dib buu u dhigaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, markuu qabta laakiin kama baxsado. Sababto waxaan nidhi Ilaahay daalimiinta ma jeclo. Hadduuna jeclayn maxaa deena dul saaray? Maalan dhaafiyo ama meesha imanaysa. Waxa weeyi dib baa loo dhigaya, ha iska daaqaa la leeyahay. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, meel waxbayna ka ogeyn baa laga qaban doonaa hadhow. Saasaa dib loogu dhigaya. Markuu Ilaahay qabtana kama baxsan karaan subxaanahu wa tacaala. Waclamuu ana nasra almadluumiin, dadka madluumiinta ah inaan loo kaalmeeyaay waajib sharciya weeyi, wa fardun diiniyun weeyi, wa amaanatun insaaniye weeyaan. Waa inaan intaa ogaano weeye. Saddex shay baa meesha noo yaalla: waa waajib sharciya iyo fardun diiniya ah. Haddaba labadani ma tanawuc baa mise way kala duwan tahay? Waajib sharciyun buu yaa lagu yuri, haddana waxaa lagu yuri fardun diiniyun. Markaa ba isku macnuun baa mise way kala duwan yihiin? Way kala duwan yihiinoo fardun sharciyuntu waa axkaamta diinteenna kusoo aroortay wey. Fardun diiniyuna waa islaamkoo idilba bisifa caama waa fardi. Saasay kala tahay. Oo waxa weyaan islaamku marka laga diinta marka laga hadlayo waxa weeyaan saddex bay u qabsataa diintu. Saddexda ay u qabsatay wax ka mid a muxuu ahayey mogta ashareeca waa meel oo axkaamta weey, iyo alcaqiida oo iyaduna waa gaar, iyo waa suluuk waa isku mid, iyo wal akhlaaq. Saddexdaa weeyaan diintu. Laftiga diintu intaasuu qaybsamaa. Markaa diintu macno badan buu leeyahay. Mar waxaa ka mid a islaam inaa lagu tilmaamayo yaa mar ka mid ah. Markaa waajibun diiniyun may fardun diiniyun wa waajibun sharciyun bay nagu tahay. Iyo weliba waxaa jiroo kale ammaana insaaniye ah, insaaniyada oo insaaniyadu iyo muminiintu iyo muslimiintu way kala sokeeyaan. Waa inaan saa u kala ogaano, sababtoo insaaniyadu waa bani aadame weey, waa bani aadamka oo idil baa insaaniya la dhahdaa. Ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waa insaaniya yaan isku nahay. Oo eeg, xayawaan kale maaha iyagu de, ee waa insaaniya hadda gaalada lafteedu. Oo eega ay moogtahay bakteya oo sakaraada, gaajo la sakaraada, iyo qof gaala oo sakaraad gaajo la ah, ninka gaalkaad siinaysaan ilaan ukhuwa insaaniya inaga dhaxayse. Ayga ma siinaysid, ha iska dhinta aygu de isaga waxa weyaan moogtahay hadduu Ilahay wax siiyana waa caadi, haddii kale ha iska dhinto. Laakiin kan gaalkaa waad siinaysaa cuntada la soco. Waa insaaniya oo ukhuwadu waa ukhuwa insaaniya jirta, iyo ukhuwa muminiin, iyo ukhuwa bayna nasab yaa jirta, bayna abaweyn ah yaa kala jirta.
Oo Ilaahay waa kale: wadkur akhaa Caadin id andara qoomahu bilaxqaaf. Waa ka Ilahay subxaana wa tacaala. Bal Caad ka sheekee markuu moogtahay ree Caad walaalkood ahaa. Markaa Huud ree Caad buu walaalo la ahaa. Ree Caadna maxay ahaayeen? Gaalay ahaayeen. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay walaaluu la ahaa baa lagu leeyahay. Nebi baa walaaluu la ahaa baa lagu leeyahay. Walaalnimadaas waa ukhuwadda insaaniyadde ee tu walaalnimadii diinta iyo ti nasabka midna maaha. Waxa weeyaan moogta xagga aftirsinta marka la eegaha soo galabe, laakiin midna maaha dee, wala waa qolo gaale. Kaanahum acjaasi naklin khaawiya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa la rogay ree Caad, dad muslimiina lama rogo, gaalay ahaayeen. Idan markaa ayuha almuslimuun, waxaan isku baraarujinaynaa maanta magaalada la yidhahdo Madiinatu Faashir la yidhaahdo. Waxa weeyi magaalada wixii ka dhacay baan isku baraarujin doonaa. Wax moogtahay makhluuqaadku ka argagaxo ayaa ka dhacay. Ba waxaad aragtay meyd intaad lala dul yimaado baas lagu dul furayo, waa meyd yaa lagu furaya. Qaar nool baad arkaysaa oo layn saa intaa loo fadhiisiiyo, alqur'aan fooq baa laleeyahay. Waa dheeldheel, qur'aan fooq dhaha buu ku leeyahay, qur-aanku inuu sarreeyo dhaha way odhanayaan. Kolkaasaa ka calle waa lisid baas baa lagu furaya. Inaad aragteen dee mooyaan. Oo kolkaasay godadka ku daadanayaan. Kolkaasaa qofka iska nool baa la dul imanaya. Waa maxay halkaasaa tahay soo maa? Kolkaasuu lahaa Soodaan waa lagu dhufanaya. Waa miskiinkaa baleeg iska qaawan ee wax huba hataa midi ma wato, midi ma wato. Dumar baa ka daran, ciyaal baa ka daran sida loo laayey. Meel kale hataa iyo 2000 lagu iyo 1000 meel lagu sheegay, kunna meel balka war. Waxaasaa ka socda moogta magaaladaas. Markaa dad islaamana waa nahay, inaan isbaraarujinaay oo moogtaan isxasuusinaa meesha way taallaa. Ayuha alikhwa, Ilaahay ka cabsoona subxaana wa tacaala. Suudaan wuxuu ahaa waa beled lkhayr walaa yasaal, beled fiican buu ahaa kamana suulin. Waalcilmi waalkaram buu reer Suudaan ahaayeen. Ardu niileyn waxa weya labada webi yaa mara, wa multaqa thaqaafaati baa ku kulma, xaysu talaqat fiiha xadaaratu alcilmiya. Moogta xadaare cilmiya iyaa ka soo caanbaxday Suudaan oo funuun ah iyo faniyaal kala duwan oo cilmiga ah. Jaamacaday iyo abuurtay reer Suudaan. Jaamacadaasi waxay soo saareen culamaa faadilo oo aad u wanaagsan ayaa ka soo baxay. Wa kaana qiblatan lidulaabilcilmina way ahayd. Moogta qolada ardayda wax dalbaysa cilmiga qiblay Suudaan u ahayd. Min kulli fajin camiiqin, beled kastoo fog ayay ka iman jireen, ayay kaga iman jireen. Waxa kamida Soomaalida weliba ugu badnayd oo waxa weeyaan culimada ka soo baxday afaadisha ah, Sheekh Cabdixayi baa kamida dee. Sheekhan moogta muxuu ahay Xamar, wuxuu ka soo baxay Suudaan buu ka soo baxay, waa halkee lagu soo bartay weeyaan. Wa min ajali madaahir alcadaa'i Suudaan cilmiya ay bixinayso, waxaa kamida madaahirta cilmiga inay bixin jirtay istiqbaalu litulaab alcilmi kulli caalam caama, ummadoo idil ba halkaa isku timid oo wax ka baranaysa. Wa Soomaal khaasa, Soomaaltuna si goor aan u sheegaynaa. Soomaalida waagii han yar waxay nagu dhaceen ee xagga Siyaad Barri waxay yar baaba'een dadku dhammaan waxay tageen dadka Soomaalidu Suudaan baa la isku shubay. Inaan xasuusanaa waa laga maarmaan oo qalbigaan ku hayno oo aan u ducayno, ila wax kale ma hayne. Taasaa loo baahan yahay. Halkaasaa la isku shubay Soomaaliya. Soomaaliya oo ardadeedii halkaasay tegeen, dhammaan ayay wada tegeen. Markaa waja xaysu wajaduu fi rixaabi alamni waalkaraama, amni iyo karaamay ka heleen xagga dowladda marka la eego. Si fiican baa Soomaalida loo soo dhaweynayay. Yaa Sool baa la leeyahay yay odhan jireen, Sool bay odhan jireen. Waa aan soo fadhiiso, wallahi Soomaaligii waa waddankaagii labaade yaa la odhan jiray. Oo wax amni bay ka heleen iyo karaama ka heleen. Wa maqaacidi diraasati alcilmiya marka la eegana, marka kuraasida ay ku fadhiisteenna, alcilma walmacrifay ka heleen, oo cilmi bay kasoo nuugeen iyo macrifay ka soo siyaasadeen. Waa kuraasidiina xaggii dowladda amni walkaram bay ka heleen, xaggii kuraasidiina alcilmi walmacrifa ayay ka heleen. Xagga mujtamaca markaan eegnana alikhaa wa tacaawun bay ka heleen, walaalnimo iyo soo dhoweyn. Wa tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan bay ka heleen. Waa Soomaalidii tagtay, waa inaan ogaano halkaasay ka soo heleen. Fa Suudaan lahum nicma alwadanu haani bay u noqotay waddankoogii labaad Ee ugu necab badnaa buu Suudaan Soomaali u noqday markay waxay nagu yar dhaceen ee aan yar kala yaacnay. Walaa nasaal aslan, waad arkayo, weli waa la kala socdaa oo Ilaahay inoo sakhire. Weli arrintu way socotaa, gobol gobolayntii way socotaa. Yuqadimu lahu kula ricaaya iyo walamni bay wax kasta u diyaarin jireen. Walaakina alaqdaar shaa'ad an tanqalima calayhim, laakiin qadarada Ilaahay wuxuu doonay inuu Ilaahay ku dabarogo oo xisaab Ilahay u keeno. Fadubirad lisuudaan, makaabid baa loo keenay iyo dhibaato, makaayid ayaa loo keenay, dhibaatooyin oo min alkhaariji wa daakhilba ah, dibadda iyo gudahaba waa loo fikiray oo ina la baabiya la doonay waddankaa. Xataa idaa adlamat isaaxatu, jaamacadihii la gubay oo saaxadihii cilmigu ay baabeen oo madoobaadeen. Markaa jaamacad baa soo baxday hamajiye ah oo bilaa nidaama oo qowqaaya oo waxa weeyaan moogtahay haba yaraatay waxay eegayaani hayna jirin, oo waa tala tasarufun hamajiyin baa la dhahdaa, bimacnaa tasarufun caniif baa laga wadaa oo aad wax u dilaya yaa soo baxday. Yusamaa dacmu sariic baa la dhahdaa, waa dacmu sariic yaa sariic iyaa la yidhaha. Taasaa soo baxday oo waa dad baa waa laga dambeeya, dowladaha ka dambeeya iyo waxa weya daakhil inta waa laga dambeeya. Marka laa tacriifu liraxmati sabiilan, wax naxariis la wada uma soo marto, walaa lilinsaaniyati macnan, insaannimaduna macna uma sameeyaan qolada. Oo wadiga arkay dad meydaba de rasaas kumay dhufteen, hadday macna u samaynaysa insaannimadu oo waxan way iska aasi lahaayeen, way habeyn lahaayeenoo way ixtiraami lahaayeen hadday dad caadiya yihiin. De maaha, dee waa dad finisha. Kuwaasaa soo baxda. Ayuha almuslimuun, kaana madiinatu Faashir, magaalada Madiinat Faashir la yidhahda, ya cibaad Allah, tilkum almadiina allatii kaanat yowman ma taksu lkacba, maalin maalmaha ka mida Kacbada ayay huwin jirtay oo waxaa yara madoowe Kacbada la saaro maaragtay, iyadaa u soo diri jirtay Faashirtu. Oo Daarfoor way moogtahay, iyo waa muluugtii Daarfoor ama salaadiintii Daarfoor mid ka mida oo la odhan jiray Cali Dinaar la odhan jiray iyaa bartaa degay, halkaasuu degay, halkaa Faashirtaa. Markaa magaalada markuu degay wuxuu ka sameeyey masnac dharka lagu sameeyo, moogtahay. Diwaala 20 sana ayuu Kacbada huwin jiray oo dadka bilaadulmaqrib sida Muritaaniya iyo Libiya iyo Tunis iyo de Morocco iyo aduu bilaadulmaqrib baa la dhahdaaye, iyo halkaa moogta yaxuduuna rixla, halkaasay moogtahay ku degi jireen oo ay ku diyaarsan jireen socodkooga dambe ilaa Sacuudiga, halkaa xashka ka tegayeen. Markaa Kacbo dharkuu soo dhiibi jiray Kacbada. Waa 20 sana ayaa halkaa magaaladaasi ayaa huwin jirtay Kacbada. Wa tafiidu lkhayr, khayr baa saa uga burqan jirtay magaalada. Asbaxat ilyowm masracan bay noqotay, meel lagu ciyaaro liafdaci aljaraa'im, dhibaatooyinka ka ugu xun baa lagu sameeya hadda, oo dumarka, ciyaalka ayaa lagu dilaa, kuwa la kubsanaya iska daa iyaga. Balaayadaasa ka socota meeshaan u ducayna dadka oo aanu kaalmayno insha Allahu tacaala. Kaalmeeda Ilaahay waxaan weydiino, Ilahay waxaan weydiino subxaana wa tacaala. Xaysu dubixa almadaniyuun, dadkii bilaa hubka ah ayaa la gowracay, dabaxa nacaaj, sida ariga loo gowraco ayaa loo gowracay, ee ugaadha loo toogto ayaa loo toogtay. Dhibaatooyin weyn baa meesha ka dhacda. Acraaddii waa la jeexay oo waa la baabiiyey sharaftii. Midda kale, kuwa awbaashtu waxay tafanun ku noqdeen fii tacdiibi alabriyaa, dadka beriga ah inay cadaabaan iyo aad loo soo tababaray. Waa kuwan dacmu sariic lagu leeyahay, sida masaakiinta u cadaabaan ee ugu dul qoslaan. Ayuu nin baa laga sheegaya intaasaan dilay, halkaasaan gaadhsiinayaa baa laga sheegaya, Abululua. Waa kuwa ninkaas Allah soo hanuuniye. Waayahay, markaa dhibaataas iyay mogta iyo dadka u geysteen, wadiga arkaya. Markaa arrintaa inaan isxasuusinaa maanta way fiican tahay. Fa ayna alcaalam mima yaxdusu fi madiinati Faashir iyo wa kayriha min asuudan aslan, iyo magaalada Faashir waxa ka dhacaya iyo Suudaanta kaleba, waar caalamka halkuu ka maray? Muu ka aamusee? Hataa Soomaalidii wax ku soo baratay, Cabdulxayi baa ka maqlaa oo ka hadlaa, ilaa sheekhi ka soo bartay buu ka mid ahaaye. Rag fara badan baa ka hadlay, Cabdishakuur baa ka mid a, ninkan siyaasiga Soomaaliga. Rag fara badan ciidda ka mida baa ka soo bartay Soomaaliya, Suudaan wax ka soo bartay. Inahaa jariimatun tandaa laha jibaanu bashariya, waa jariimo weeyi, ma ogtahay, dhafoorka bini aadamku ka qoyayo oo waxa weeyaan ma ogtahay ka aada uga xumaanayo, oo wa takhjalu minha alakhlaaq, akhlaaqda islaamkuna ka xumaanaysa. Rasuulkeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Qof muslimi ma jiro yakdulu musliman, imra'an musliman hoojinayaa ma jiro, fii mawdinin meel ku hoojinayaay, tuntahaku fiihi xurmatuh, xurmadiisa lagu dilaacinayo, oo wayuntaqasu fiihi min cirdih, sharaftiisa lagu nusqaaminayaay, ilaa khadalahu llah, Ilaahay wuu hoojin, fii mawdinin yuxibu fiihi nusratahu, inaan loo kaalmeeyo uu jecel yahay iyaa lagu hoojinaya. Bal arrintaa u fiirsan, rasuulkeenu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninka meel qof muslima meel u baahan inaad uga kaalmayso, kelmeed ba ha noqotee, waardaaya kaa iidha ba la iidhe iidhe waa uu yidhi, kelmadaaba ha noqotee. Ninka intaa eeg, qofka walaalkii ku ag joogsan waaya, alla jecela maalin la garaacayo inuu yidhaahda ii kaalmeeya. Halkeed yaa u kaalmay? Ilaan isagaa ka tegey, wuu ka tegey, wuu ka tegey. Rasuulkaa inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Midda kale, rasuulkeenu wuxuu sheegay: maa min imri'in muslim ma jira yansuru musliman, qof musliman u kaalmeeya, fii mawdinin meel uga kaalmeeyaay, yuntaqasu fiihi min cirdih, oo sharaftiisa lagu baabiinayaa, wayuntahaku fiihi min xurmatih, xurmadiisa lagu dilaacinayaay, uga kaalmeeyaa, alla ninkaasi ma jiro ilaa nasarahu llahu fii mawdinin, ilaa hadduu jiro meel buu Ilaahay uga kaalmayn, yuxibu fiihi nusratahu, inuu u kaalmeeya u jecel yahay iyo uga kaalmaynaya. Ilaahay baa u kaalmaynaya jala jalaaluhu. Ilaa nin buu ku war ka daaya ninkan saad u galaysana waa sidee? Egaagada u fiirso, waa kelmaddaa keli hata, ka daaya intaasaad kartaa aduu dee, ilaa haddii kale waa lagugu daraya adigaba, waad ma lagugu darayn. Ar ka daaya waa inaad tiraahdo, waa inaad tiraahdo alla Ilaah wa kaalmee. Eeg garo, waa kaalmayn bay ka dhigan tahay Ilaah wa kaalmeedu. Markaa adeer waxa weeyi, hadhow intaan cabaadi lahayn ee meel laynagu garaacaya odhan lahaa alla Ilaah way kaalmee, Ilaahayna inu odhan lahaa shalay baad ku eegaysa walaalkaa sidaan kugu kaalmayn. Waar iminkaan isdaba qabano oo han nidhaana alla Ilaahu dadkaa u kaalmee walaalaheen ee la dilaya meel kastaba ee muslimiinta, Ilaah u kaalme hanaano, innagana Ilahay baa inoo kaalmayn doona subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuun, maxaa yeelay waxaan u baahanoo kale oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniin fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasad bisahri walxumaa wey. Hadda halkaa fahan, waxa weeye rasuulkeenu wuxuu yidhi dadka mu'miniintu waxay isku mid yihiin, siday isku jecel yihiin ee isku naxariisanayaan, waa jidh keli haata, jidh keli haata weey. Nina ileen moogtahay jidhkiisa biyo kama dhowro moogta oo kama ilaaliyo dee, waa si fiican buu ugu maydha. Intaa inaga daanu melihi muu idhahdaa, si fiican buu u maydhayaa oo u hagaajinayaa. Saliidda eeg wejiga ba intaa yar naqan buu mariyaa mise si yaro fiican buu wada mariyaa? Ila waa jidhkiisii, si wanaagsan buu wada mariya. Haddaba dadka muslimiintu saasay isku yihiin naxariistooda iyo isku kaalmada isku kaalmaynayaan, jacaylka ay jecel yihiin, saa waa jidhkaa kilaata wey. Oo jidhkaasi hadday xubin ka moogta ka moogta xanuunto, jidhka kaloo idili wax weyn ma seexdo, wuuna soo jeeda, xumadna way gashaa. Eegada garo, rasuulku uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadda eeg jidhkaagii far baa ku xanuunaysa, far iyaa ku xanuunaysa. Far hadday ku xanuunayso, jidhka kaloo idili ma seexanayo, wuuna xumadnahe waa la gelinayaa jidhkaa kale. Hadda rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Eega qolada dhakhtaradu way gaadheen arrintaasi, way baadheen. Sababtu waa maxay baa la yidhi? Waxa la yidhi xubintan ku xanuunaysa farta ah, hadduu jidhka kale ka seexdo, xubintaasi waxay waayeysaa biyihii iyay waayeysaa iyo soo diirintii la diirinayay wixii bay waayeysaa, oo bakteriyada dilayso, xubintaas way go'i doontaa hadduu seexan lahaa jidhku. Laakiin jidhkii ma seexanayo, wuu soo jeedayaa. Oo eeg haddaad seexad oo ila waa qof bilaadan loo seexadka waan u baahannahay, casabiyaadka qolada waxa neerfaha yaa ku soo gudhinaya oo ha seexan kule. Xumadda ku haysaana maxay tahay? Meeshaa la kululaynaya si bakteriyada loo dilo. Bal hadda arrinta ka war, rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qolada dhakhtarkuna hadda way gaadheen arrintaasi, way gaadheen. Lama seexanayo, adiga arkaya aadaa ubaad haynaysa, waa taahaysaa un. Sababta u taahaysa waa maxay? Waa xubintaada darteed baad u taahaysaa, ilaa inta kale way iska caafimaad qabtaan seexan lahaydi. Haddaba eeg, maadaama dadkeenni la laynayo, inaan u taahno oon u soo jeednaay oo aan la barinaay, haddaan soo jeedino maraan soo yar toosno, alla Ilaah u kaalmeenaano, waajib bay nagu tahay. Arrinta waa inaan ogaano, ayuha almuslimuun.